Tahay daado, waxaan jeclaa in dareenkaaga idila wadaagtid adoo u baxaya safarkii shaqo qaran, isla markaa caasimadda kaanba baxaya.
Alxamdulilah.
Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud, ardaydii ka soo qalinjebisay sanadkan 2018ka Jaamacadda Hargeysa. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay sidaa ardayda badan ee gobolka Maroodijeex ka tegaysa oo 431 ardaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan u baxaynaa barnaamij waddanka cusub, qiimo badanna leh, ee dowladda soo hirgelisay. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si fiican aan u shaqayno oo aan usoo baranno casharada waddankana, insha Allah aan ku anfacno. Markaa isku soo duub, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waana aadna waanu faraxsanahay.
Gabagabadeeda ka yar faa'iidaysanaya halkan asxaabtii aad wejigaaga ku garanaysa, ehliyadii, maxaad halkan salaan aad u marin lahayd?
Eheliyadii kusoo tabacday iyo asxaabtii intaanu israacayno iyo intaa naga hadhayba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Insha Allahu waxaan usoo rajeynayaa guul ummaddii nagu soo tabacday, dadka tabaca na soo gelisana aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan u hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, adoo ka mid a dhalinyarada u baxaya ee caasimadda maanta ka anbabaxaya barnaamijka shaqo qaran, haddaba waxaan jeclaa dareenkaaga adoo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardaydii kusoo bartay shaqaqan gobolka Maroodijeex. Maantana bisha 18 tahay, maalin Isniina, u baxaya Darweyne, kuliyadda tababarka ciidamada. Halkaas waan kaga qayb qaadana barnaamijkan shaqo qaran ee madaxweynuhu ku baaqay. Waxaana dafcaddii ugu horreysay, waxaan ku faraxsanayn nahnay dafcaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadata shaqo qaran. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
In yaad halkan salaan aad u marin lahayd asxaabtii iskuulka kula dhigan jirtay, ehliyadii, madaxdii qaranka hadda?
Dhammaan marka ugu horreysa horta waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo noo fududeeyey barnaamijka inaan ka qayb qaadano, dalkana ugu shaqeyno si hagar la'aan, si hagar la'aan inaan juhdiga iyo gelino. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ardaydii iyo ciddii muuqayga muuqaalkayga garanaysa ku nool dhammaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan iyaguna u salaamayaa. Madaxweynaha qaranka iyo qaranka Somaliland aad iyo aad baan iyaguna u salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa dareenkaaga nala wadaagtay. Ilaahay hawsha aad u baxaysaana ha idigu nabadgeliyo, safarkaas mid Ilaahay dee badbaadada ka dhigo. Aad baan idiin salaamanaa saaxiib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adigana aad.
In yaran.
May may.
Waa tahay, adoo ka mid a dhalinyarta maanta caasimadda ka anbabaxaya oo anbabaxaya barnaamijka shaqo qaran, bal haddaba waxaan jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtay.
Waxaan ardayda ka qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan noqdo dafcaddii koowaad ee kasoo qaybgelin doonta, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay ardaydaas. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah qofkii ugu horreeyey ee bilaabo shaqo qaran.
Kolley asxaabtii aad wax la soo baratay, ehliyaddii, aad halkan salaan u marinaysaa?
Waxaan salaam marinaya qofkii muuqayga magacaygaba garanaya. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool.
Aad iyo aad baad mahadsantay dareenka dila wadaagtay, aad baad. Waa tahay, adoo ka mid a dhalinyarta maanta caasimadda ka anbabaxaysa u xadhka xidhatay barnaamijka shaqo qaran, haddaba waxaan jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtay. Magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda u baxaysa shaqo qaran. Waxaan u malaynayaa tahay dufcaddii ugu horreysay, sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijkaasi waa barnaamij magaranaysaay. Waxaan arday kusoo baxday gobolka Maroodijeex, waxaana ka mid ah arday kusoo baxday gobolka Maroodijeex. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay inaan baxo barnaamijka shaqo qaran oo ugu shaqeeyo dowladda si tabaruca, insha Allah.
Kolley muuqaalka cid markay daawato cid badan baa ku garan doontaa. Ayaad halkan salaan u marinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan salaam u marinaya marka hore waalidkay igu soo tabcay waqtiga dheer. Intaa ka soko waxaan ka hormarnaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan noo fududeeyey oo ayna tahay dufcaddii ugu horreysay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda igula jirta barnaamijka shaqo qaran. Waxaan kaloo mahadnaqayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa oo leeyahay soo duceeya oo insha Allah ducada soo badiya, insha Allah.
Kolley dee khayr baanu idiin rajaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, guulaystaanu idin leenahay.
Insha Allah, insha Allah, aad baan.